Xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, oo ka hadlaya sababta uu golahu uga hadli waayey xal u raadinta khilaafka siyaasiga ah ee dalka ka jira, ayaa sheegay in aanay jirin cid golahooda u soo gudbisa warqad cabasho ah oo ay ku dalbanayaan in wax lagala qabto khilaafka jira, isagoo sheegay in golaha guurtida uu khilaafka siyaasiga ah ee xisbiyada iyo xukuumadda u arko in uu yahay ficiltan dhexdooda yaala. Xogayaha oo Salaasada 19-ka Noofembar la hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika waxa uu sheegay in golaha guurtidu diyaar u yahay taladii lagu wada shaqayn lahaa, balse xisbiyada iyo xukuumadda looga baahan yahay inay meesha ka saaraan ficiltanka ka dhexeeya, meel looga soo wada jeedsadaan danaha qaranka iyo shacabka Somaliland, siduu hadalka u dhigay.
Dee golaha guurtida ma doontee, waa loo yimaadaa. Cid cabanayso golaha guurtida qoraal u keentoo tiri arrintaasaanu ka cabanaynaaye wax nagala qabto, qoraal noogu soo gudbisay ma jirtee. Waxaanu aragnaa un isficishi iyagoo dhexdooda yaalay. Maantaba dee caqli ha shaqeeyo, maantaba kordhintu way imano, marka la kordhiyo way imane, taladii lagu wada shaqayn lahaa dee golahu waa u diyaar. Ee horta kordhini waa waqtigeedii bay taallaa, la dhaafina maayo, waa la kordhin, laakiinse waa in caqligu shaqeeya, ficiltankan la iska daaya, danta qaranka iyo danta ummadda loo wada shaqeeya haddii la helo.
Dhinaca kale, mudane Beegsi waxa uu ka hadlayey muddo kordhimaha ay guurtidu u samayso golaha wakiilada, ayaa sheegay in mar kaste ay guurtidu muddo kordhinteeda ku salayso heshiiska ay xisbiyadu wada gaadhaan iyo wakhtiga ku munaasibka ah qabsoomidda doorashada. Waxaanu tusaale u soo qaatay muddo kordhintii ay hore oo uu xusay in aanu hirgelin heshiiskii xisbiyada ee ay ka midaysnaayeen in doorashadu qabsoonto sanadkan 2019-ka. Xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland oo telefishinka Codka Bariga Afrika weydiiyey jawaabta sharciga guurtidu ay u hayso dooda ah in muddo kordhinta ay samaysaa aanay lahayn shuruuddii uu dastuurku ku xidhayo muddo kordhinta, isagoo sheegay in shuruudaha dastuurku ku xusani ay yihiin kuwo la xidhiidha aafooyinka dabiiciga ah, balse maanta caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan qabsoomidda doorashadu ay yihiin kuwo dad ay sameeyeen, oo uu tusaale ugu soo qaatay qadiyadda saami qaybsiga kuraasta wakiilada iyo khilaafka xisbiyada.
Waxay noqonaysaa shuruuduhu uu dastuurku dhigayo in uu ku qabsoomi weeyaan doorashooyinku inta badan waa kuwa dabiiciga ah, laakiinse imika kuwani waa kuwa dad sameeya. Caqabadahan maanta hortaagan waa kuwa dad sameeya, kuwaasoo ah saami qaybsi meesha yaalla oo la leeyahay saami baa loo baahan yahay in lagu fadhiisto, saami baa loo baahan yahay doorashooyinka lagu qalo. Waxaa jirta kuwo kaloo ah dee in uu isfaham darraba ay taallo, hadday tahay asxaabtii, hadday tahay xukuma, inay isfaham darro iyo isficishi gudahoodii uu jiro. Dee taa lafteeda caqabada ka waaweyn oo jiraba ma arko, caqabada ka waaweyn oo jira. Dee duruufaha ayaa duruufaha ugu waaweyn ee ismaandhaafkaba ah ee isfaham darrada ah ayaa jira arrimaha hortaagan.
Xogaye Beegsi waxaa kaloo uu sheegay in guddidii uu dhowaan golaha guurtida u saaray muddo kordhintu in ay ka soo tala bixin doonaan wakhtiga ugu habboon ee muddada loo kordhin karo golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu rajeeyey in wakhti munaasibka ku ah muddo kordhinta la horkeeni doono golahooda, isagoo uu sheegay in komishanka cusub ee doorashooyinkana u baahan yahay in wakhti munaasib ah la siiyo, siduu hadalka u dhigay. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.